Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. In sha Allahu waxaan af Soomaali ku dul mari doonaa khudbadii Jumcada macnaheeda. Khudbadeennu waxay ku saabsan tahay dhalinyarada, gaar ahaan ciwaankeedu waxa weeye "Shabaabuka amaana wa cutlatuka fursa". Da-daada yari waa ammaano, cutlada iyo waqtigan lagu jiro oo fasaxa ahna waa fursad aad haysatid oo wax badan oo khayra aa ku samaynaysid. Da-da yari oo dhallinyaronimadka ahi waa marxalad weyn oo cumriga waqtiyada uu ruuxu maraya ka mid ah, oo ay ku kulmayaan awooddii jirka, fahmadii fiicneed, waqtigii badnaa iyo qofka oo wax badan fuli kara. Ilaahay waa ammaanay dhallinyarada muuminiinta ah. Asxaabulkahfi wuxuu ku yidhi: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda." Waa dhalinyaro rabbigooda rumeeyey, hanuunna aan u kordhinay. Marka dhalinyarada muuminiinta ahi ammaan weyn ayay Ilaahay ku leeyihiin, Qur-aanku uu kusoo qaatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam da-da yar si gooniya ayuu u hormariyey, sheegideedana ugu gaar yeelay. Xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo nin wacdinaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams", shan ka faa'iideyso shan kale intaysan kugu imaan. Wuxuu nabigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam: "Shabaabaka qabla haramik", da-daada yar ka faa'iideyso inta aadan duqoobin oo aadan cumri weyn oo waayeelnimo ah oo waxyaalo fara badan aadan samay karin aada gaarin, da-daas yar ka faa'iideyso. Marka nabigu u hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Qaybaha kale waxay ahaan: caafimaadkaada ka faa'iideysa intaada xanuunsan, hodantinimadkaada ka faa'iideyso intaada faqiirin, waqtigaada firaaqadahood haysatid ka faa'iideyso oo muhim ah oo weliba dhallinyaradu haystaan inta aadan mashquul badan la kulmin, noloshaada ka faa'iideyso inta aadan dhiman ka hor. U fiirsa marka sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u hormariyey da-da yar, maxaa yeele qofka dhallinyarada wuxuu haystaa wax uusan qofka weyn haysan. Wuxuu awoodaa maantay wax hadhow markii uu weynaado uusan awoodi doonin. Waxyaalaha nicmooyinka ugu waaweyn oo qofka dhalinyarada lagu imtixaanay waxaa ka mid ah, gaar ahaan waqtiyada fasaxa oo kale, nicmatul faraaq, fursadda iyo waqtiga faraha badan ee uu haysto free timeka ah. Sidaa darteed nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq." Laba nicmo dad fara badan ayaa ku kadsoon, waana caafimaadka iyo firaaqada. Qofka kadsoomay waa qofka khasaaray ee nicmadii inta milkiyey qiimaheeda aan garan ee ku dayacay oo u isticmaalay waxaan anfacayn. Imisa ruux dhalinyaro ah waqtigii fasaxu usoo galay ee saacado fara badan helay, kabacdina waqtigaasi uu dhaafay asagoo hal aayadoo Qur-aana aan baran, kitaab aan akrin, xirfad aan baran, waalidkiisa aan ka farxin, qofna aan anficin. Maalmihii o dhan waxay ku dhaafayaan hurdo dheer, soo jeed oo dhibaato u geysanaya, fiidiyowyo yar oo dhammaad lahayn uu daawado, cayaar uu iska cayaaro, gamekii uu iskaga taxan yahay. Kabacdina qalbigiioo faaruqa ayaa waqtiga ka dhammaanaya, caqligiisii oo kala tagsan, naftiisii oo daciifa iyo iimaankiisa ayaa waqtiga dhaafaya. Marka inaan dhalinyaradu arrinkaa ka foojignaadaan weeye. Dhalinyarada waxaan leeyahay, teleefoonadiinu yaysan xadin waqti cumrigiina, shaashadahan aad daawanaysaan yaysan maamulin oo hogaamin maalmihiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu weydiinayaa qof kasta cumrigiisii iyo da-diisii yareed. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi fima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablaah." Qofka maalinka qiyaamo ma dhaqaaqayo oo labadiisa cagood ma dhaqaaqayaan ilaa laga weydiiyo cumrigiisa waxa uu ku dhameeyey, cilmigiisii waxa uu ku camal falay, hantidiisa meeshuu kasoo shaqaystay meeshuu ku bixiyey, jirkiisii iyo xooggiisa meeshuu ku baabi'iyey. Riwaayo kale, wa can shabaabihi fiima ablah, da-diisii yareeda laga weydiinaya waxa uu u isticmaalo ku baabi'iyey. Marka u fiirso dhalinyaroy, saacadahaas dheer oo aad iska dayacaysaan ka digtoonaada. Xusiiso, qof kastoo xusiiso, saacadda ku dhaaftay ma soo laabanayso.
Maalinkaas warqadii tagta waa la duubay. Waa toobad keeni kartaa, khayr waa samayn kartaa, laakiin camalkaas waqtigiisii waa uu tegey. Ilahay wuxuu leey: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr." Waqtiga ayaa Ilaahay ku dhaartay. Casirka gelinka dambe waa la yidhaahdaa, zamankii o dhan waa la yihahdaa, macnay fara badan uu leeyahay. Ilahay waa dhaartay, wuxuu leeyahay casirkan ku dhaartae bini aadamku khasaaruu ku sugan yahay marka laga reebo kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka fiican sameeyey, xaqa isku dardaarma, samirkana isku dardaarma. Marka u fiirsa, kuwii Ilaahay rumeeyey kaliya laguma gaabsan, camalka saalixa sameeya layidhi. Marka waa inaan camalkii saalixaha iyo khayrkii ku dadaalnaa, xaqi isku dardaaranaa, samirkii isku dardaaranaa, khayrkii ka wada shaqaynaa. Dhalinyaroy, waxaa ogaataan waxa aad ka faa'iidaysanaysaan waxa ugu horeeya fursadiina, fasaxiina, xiriirka Ilaahay iyo idinka idinka dhexeeya inaa hagaajisaan, salaadii inaa ilaalisaan waqtigeedii, soo jeedka inuusan noqon sabab u noqon salaadii subax inay ka tagto. Qayb ka mid a duhurkiiba xataa ka tago, habeenkii dhan say usoo jeedaan, ay say u jiiftaan, waqti dambey macaa duhurkii laga yaaba inuu ka tago. Ha ka dhiginina cayaartii iyo tartamadii iyo fiidiyoyadii iyo mid ka muhiimsan Ilaahay yeeritaankiisii oo salaada iyo aadaan kale iskugu yeero. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Salaada mu'miniinta waxay ku tahay waqti la xadiday, waa waqti xadidan oo go-an. Waxaad samaysataa maalinkii qur-aanka wardi ka samaysta. Hadday rabta warqado yar ha ahaato, bayjaj yar ha ahaato, dhowr saf ha ahaato. Maxaa yeele qalbigu hadduu qur-aanka ka fogaado wuu daciifaa, haddii uu qur-aanka qaabilana waxa weye wuu noolaadaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaah waa kitaab aan soo dejinay, adiga kuu soo dejinay, Nabi Maxamedow, oo barakaysan, si aayadihiisa u fiirfiiriyaan, ugu tadaburaan, kuwii caqliga lahaana ugu xusiistaan, ugu waana qaataan. Nabiguna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu fiican dadka qur-aanka bartay, dadkana bara. Marka haddaadaba baran, maxaa samaynaysaa? Marka waqtigiina fasaxa gaar ahaan u samaysta waqti aa cilmiga barataan. Maxaa yeeley waqtigii sanadka oo diraasada ama waxbarashada oo dhammaaday macnaheedu kama dhigna waxbarashadii oo dhammaatay. Kitaab akhriya, luqad cusub korarsada, kombyuutarka wax ka barta, sida dadka loola hadla barta, yacni caawimaadii deg deg tahedoo first aidkii, waxyaalaha iscaafaadka aweligaha barta, xirfad idin anfacda barta, maaragtay skills iyo waxyaalaha oo aqoon kororsada oo diraasadiina iyo mustaqbalkiina idin anfacda. Ilaahay cilmiga muhiimadiisa isagoona baraya uu nabiga wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaa tiraa: "Ilaahayow, ii kordhi cilmi." Ha, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii qaada wado uu cilmi ku dalbayo, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa wado hadhow jannadii uu ku tago, ama waddaa loo fududaynaya ama sababihii loo fududaynaya. Marka waxa weeye jirkiinana ku dadaala iyo caafimaadkiisa. Jirku waa ammaano, oo waxa weye inaad maanta o dhan gameka iska kor fadhidid iyo wax aan sax ahayn ma fiicna. Nicmo awoodda Ilaahay ku siiya waa nicmo. Layliskii iyo jirdhiskii sameeya, waqtigiina tartiibsha, cuntadiina nidaamsha, ka fogaada balwadii iyo sigaarkii iyo mukhadiraadkii iyo waxyaalaha xumaa iyo waxyaalahan maanta lagu mashquulay iyo waxyaalahaas khatarta oo iswada biimayska, waxaas oo dhan ka fogaada. Waxa weeye in qofku dadaalo oo waxa anfacaya ku dadaalo ayaa nabigeena nagu boorinaya calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka qawiga ah, xoogga leh, iimaankiisu xoogga leh, iimaankiisu adag yahay, jirkiisu adag yahay, ee go-aanada qaada og, wuxuu ka khayr badan yahay Ilahay agtiisa laga jecel yahay midka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, labaduba laakiin khayray leeyihiin. Ixris calaa maa yanfacuka, u fiirso, ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa ku anfacaya. Wastacin billaah, Ilaahay kaasho. Walaa tacjaz, ha caajizin, ha caajizin oo ha ka gaabin waxa khayrka ah. Sidoo kale ka fogaada saaxiibada xuxun, maxaa yeele saaxiibku inuu gacanta ku qabto khayrka kuu jiido iyo jannada, ama uu kuu jiido macsida iyo shallaytada, labadaas mid weeye.
Marka aan ku dadaalno waqtigeena inaan ka faa'idaysano. Waxyaalaha ugu muhiimsana oo qofka dhalinyarada ahi ay tahay fasaxiisa inuu uga faaidaysto waxa weeye mas-uuliyadda qaadideeda inuu barto. Maxaa yeeley qof kasta oo dhalinyaro ahoo guulaystay ma ahan mid ka suga mar kastaba qof haga oo tilaabo kasta hagayoo leh waxaa samee. Waa qofka guulaystay waa midka yaqaana waxa ay tahay inuu sameeyo, waajibkiisa yaqaana, howlihiisa yaqaana, waqtigiisa kala tartiibsada, camalkiisa dhammaystira, ballamihiisa ilaaliya. Hadhow Ilahay muxuu leeyahay? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Soo taagaa laleeyahay, waa la weydiinayaa, waa la isweydiinayaa. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kasta oo idinka mida waa ilaaliye, qof kastoo idinka midana waa la weydiinayaa wixi uu ilaalinayay iyo raciyadiisii. Naftaada tababarsi, ninka dhalinyarada ahow, qofka dhalinyarada ahow, walaalka dhalinyarada ahow, tababaro, ku tababaro mas-uuliyaddii qaadideeda. Camal gurigaaga ka qabo, waqtigaaga iyo maaragtay nashaadkii iyo bulshadii iyo jaaliyadii iyo communitygii waxyaalaha nashaadaadka ah ay samaynayaan caawi, ilaali wixii lagu aamino, wax aada awoodin ha ballan qaadin si aada beenlo ugu sifoobin. Waxyaalaha ay tahay inuu qofku ka faa'iidaysto dhalinyarada gaar ahaan inuu barto camalkii iyo shaqadii xalaasha ahayd iyo maxaa yeele camalku wuxuu qofka dhalinyarada barayaa samirkii. Shaqadu qofka dhalinyarada waxay baraysaa samirkii iyo waqtigiisii oo ilaashama, hoggaansankii, hantida qiimaheeda iyo dadaalka dadka kale oo u ixtiraam ayuu baranayaa. Ilahay wuxuu nagu dhiirigelinayaa: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wailayhi nushuur. Alla waa allihii dhulka idinkaga dhigay mid sakhiran, ku socda wadooyinkeeda iyo daafaheeda iyo kulli ku socda, oo shaqo taga, ku ganacsada, ku safra, arsaaqda Ilaahayna wax ka cuna, asaga xaggiisa laydin soo bixina. Waa camalka la isku dhiirigelinaya. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadih. Qofku weligiis ma cuno quud iyo cunto ka fiican, ka khayr badan midda uu asagu soo shaqaystay. Marka qofkii dhalinyaradaha kama xishoodo camal bannaan, shaqo bannaan kama xishoodo, kama xishoodo xirfad waxtar leh inuu barto. Ceebtu ma ahan shaqada, ceebtu waxa weye wahsida, ceebtu waxa weeye inaad dadka kala tala saaratid oo dul saaraatid oo dependent ku noqotid, qof mid dul saaran. Ceebtu waxa weeye inaad xoolihii raadisid iyo hantidii wadooyinkii la xarimay inaad ku raadisid. Waxyaalaha muhimka u ah dhalinyaradeenna oo ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inay sidoo kale bartaan sida ay dadka ola dhaqmaan. Oo qofkii dhalinyarada waxaa dhici karta waxbarashadiisa inuu ku hormaro, laakiin uu dadkii carabkiisa ku dhibayo, saaxiibadiisa uu ku kajamayo, inuu u caroonayo saaxiibkiis sabab yar oon macno lahay ugu caroonayo. Ilahay wuxuu leeyahy: waquuluu linnaasi xusna, waxaad dadka ku tiraahdaan hadal wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tanaabazuu bilalqaab, hadaladii iyo naynaasihii xuxumaha iskugu yeerinina. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimku waa qofka muslimiintu ay ka nabad galeen carabkiisa iyo gacantiisa. Marka fasaxiina ka dhiga fursad aad naftii ku tarbiyaysaan dulqaad, aad bartaan naftii haddii qalad inka dhaco inay cududaarataan, aad naftii bartaan inay taladii iyo naseexadii iyo waanadii aqbasho, aad dadkii waaweynaa ixtiraamkeedii barataan, kuwii yaryaraa saa ugu naxariisa lahaydan aad barataan. Waxaa ka mid a waxyaalaha bulshada caawimaadeeda iyo adeegeeda, waxaa ka mid ah inaad qofkii keligiisa ha garab istaagtid, kii daciifka ha garab istaagtid, kii dhacay garab istaagtid. Oo macnaha dhaciddu kaliya maahan inuu kufo, yacni duruufuhu ay ku dhaceen. Ha noqonina jamaacada, hala saaxiibinina dadka ku kajama maanta o dhan, kuwa oo dayaca qofkii maaragtay daciifka ahaa, kuwa saaxiibkood carabka ku dhibayo maanta o dhan wax ka sheegaya muuqaalkiisa darteed ama luqadiisa darteed ama faqrigiisa darteed. Ilahay wuxuu leeyahay markaas isagoo nala hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Muuminiinay, yaan qolo ku jees jeesin oo ku kajamin qolo kale. Waxaa dhici karta kuwa lagu kajamaya inay khayr badan yihiin. Dumarkuna qayb ka mid ah iyose dumar kale ku kajamin oo ku jeesjeesin. Waxaa dhici karta kuwa lagu kajamayo oo la yasayo, la liidaya, inay Alla agtiisa ka khayr badan yihiin. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar iyo dhibaato iyo dembi oo dhanba waxaa ugu filan oo uusan wax kale u baahnayn walaalkiis muslima inuu Liido oo yeeso. Marka ka digtoonaada. Imisa qof dhalinyaraah oo dadka hortooda qoslaya uu jira maantao dhan, laakiin keligiis markuu yahay oynaya, qolkiisa oynaya. Maxaa yeelay ma helin saaxiib dhagaysta hadalkiisa, ma helin qalbi u naxariista. Marka waxaa u noqotaan dadkii ammaan u noqda, waxaa u noqotaan sabab, ha noqonina sabab mid qulubtooda jebiya. Ka faa'iidaysiga waqtigan fasaxa ah waxaa ka mid a qaraabadii oo la xiriiriyo, inaad soo booqataan, inaad qofkii idinka go'ay aad raadisaan, inaad dadii dadkii da'da weynaa maaragtay aad ka warqabtaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu nagu dhiirigelinayaa qaraabo xiriiriska. Wuxuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aatharih falyasil raxima. Qofkii jecel in cimrigiisa, arsaaqdiisa loo ballaariyo, cimrigiisana loo dibdhigo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Muhim wey. Qofka dhalinyarada ah guusha uu fasaxiisa ku guuleysa karaahi ma ahan inuu waqtigiisa daqiiqad kastaba shaqo ka buuxiyo, ee waxa weeye in maalmihiisu ay san noqon mid aan ujeed iyo hadaf aan lahaynoo wax un uu ku qabtaa laga rabaa, shaqo kaliya maahan. Marka ahdaaf iyo taargetyo iyo ujeedyo iyo waxyaala muhim idin ah xadidta oo samaysta. Qur-aanood barataan, kitaaba akhrisataan, shaqo a barataan, dhaqan xunoo samay jirteen oo ka hartaan, adeega bulshada oo maaragta wiigiiba hadda mar loo hormariyo la caawiyo, voluntary lagu caawiyo. Ahdaaftii kala qaybiya, ha isku dayinina inaad mar kaliya wax weyn samaysaan. Maxaa yeele qofku hadduu hal maalin damco inuu wax badan sameeyo, maalmaha dambe ayuu ka daalaya. Hal maalin haddaa maagto wax kasta samee, maalmaha dambe ka daalaysaa. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusr walan yushaada addiina axadun ilaa ghalabah, fasadiduu waqaaribuu wa abshiruu wastaciinuu bilghadwati waalrawxati wa shayin min addulja. Diintu waa fududa, qofkii isku adkeeyana diinta ka adkaata. Yacni haddaa is tiraahda maanta o dhan waxaa samey, caawa o dhan waxaa samey, waa daalaysaa. Toosnaada, dhexdhexaysta, bishaaraysta, kaalmaysta, gelinka dambe shaqa, gelinka hore shaqa a qabataan iyo gelinka dambe shaqa a qabataan iyo habeenkii qayb ka mid a, sida cibaadadii iyo khayrkii iyo salaatuleilkii waxyaalahaas. Naftaada marka waxaada awoodin ha ku xambaarin, himadaada ha ka dhigin mid maalinka koobaad cerka marta, kabacdina waqtiga dambe fasaxa oo dhan danta. Tartiib tartiib u sameeya. Waxyaalaha ku kaalmaynaya qofka inuu sugnaado dhalinyarada waxaa ka mid a saaxiib fiican inuu helo oo adigana aad xusiisisid hadday wax ka qaldamaan, adigana ku xusiisinaya, aana isu kaashanaysaan qur-aan akhriskii, riyaadadii iyo jirdhiskii, waxyaalihii kaloo maaweelada aha iyo caafimaadka ku saabsanaa, camalkii kaloo voluntariga ahaa. Ilahi wuxuu leey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Yacni naftaada waxaad ku xabistaa, Nabi Maxamedow, kuwa Rabbigood caabudaya subaxdii iyo galabtii ayagoo alla dartiisa ula jeeda. Macnaha dadkii xuxunaayo dhan inaad ka fogaatid ayaa aayaddu nagu dhiirigelinaysaa. Waxaa nagu caawinaya in oo qofka waxyaalaha kala cayrinaya maskaxdiisa iyo uu ka fogaado waxaa ka mid ah in oo maaragtay, waxaa ka mid ah waxyaalaha na caawinaya wixii maskaxdaada kaa kala dirayo ku mashquulinaya inaad ka fogaatid. Tusaale, kuguma filna inaad tirahdid anuu mobileka isticmaalkiisa waa iska yaraynaya, laakiin agtaada inta dhigtid daqiiqad kastaba aa fiirisid wixii soo dhacaba. Waqti wax fiirsigaaga iyo shaashadda u samayso, waqti hurdada u samayso, waqti soo kicidaada iyo howlahaaga u samayso, waqti camal kastaba iyo shaqo kastaba waqti u yeelo. Haddaada waqtiga khayrka ku mashquulin, shartuu kugu mashquulinaya iyo xumaada. Sidoo kale waalidiinta waxaan leenahay, dhalinyaradeennu uma baahna mar kasta in la dhaliilo oo wax laga sheego. Dhalinyaradeennu waxay u baahan yihiin dad ku kalsoon, dad dhegaysta, dad u tura, dad albaabada khayrka iyo acmaasha iyo waxyaalaha camalka anfacaya u fura ay u baahan yihiin. Sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalinyarada ahaa mid u turid badan, danahooda fahmaya, baahidooda fahmaya, u diraya waxay awoodaan, wax anfacaya u diraya, ku dhiirigelinaya, ayagoo mucalimiin oo dadkii waxbaraya diraya. Wuxuu leeyahy xadiid saxiixu lbukhaari, asxaabigii la dhihi jiray Malik bin Alxuwayrith, nabigaa u nimid calayhi salaatu wasalaam, wa naxnu shababatun mutaqaaribuun, annagoo dhalinyaro isku da-dhow ah.
Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen ayaan nabiga la joognay. Fadanna an nashtaqnaa ilaa an nashtaqnaa ahlana, wuxuu nabigu maleeyay inaan u hilownay dadkeennii iyo reeraheennii. Wa sa'alanaa canman taraknaa fii ahlina, wuxuuna naga weydiiyey dadkii aan uga soo tagnay ehelkeennii. Fa akhbarnaa, waan u sheegnay. Wa kaana rafiiqan raxiima sala Allahu caleyhi wasalam. Nabigu wuxuu ahaa mid dhimrin badan, turid badan, naxariis badan uu leeyahay. Saxiixu Lbukhaari xadiidka iyo keyrkiisba. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: irjicuu ilaa ahliikum, ehelkiina u laabta, facallimuuhum bara, wamuruuhum wanaagga fara, wasalluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidii aad i aragteen anigoo u tukanayana u tukada. Waidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum huma liya'ummakum akbarukum. Haddii salaadu ay soo gashana, kan idinkugu midkiin haydin aadaamo, kan idinkugu weyna haydin tukiyo. Marka u fiirsan nabigu siduu u hagayay inta tababaro uu dirayay. Marka ra'yigooda ha yasinina, himadooda ha jebinina, ilmihiina iyo dhalinyaradiina haga, awoodoodana toosiyo, in laga faa'iidaysto u diyaariya, hawsha bulshada iyo tan gurigana intaba ka qaybgeliya. Mowduuca khudbada macnihiisa intaasaan kusoo koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.